Cid celin karta, cid wax ka qaban karta ma laha meeshaan. Waxa weeye, adna waa ogtaana, waa ogaa, adduunkuna waa ogyahay, laakiin dadkan, laakiin isagu dadkaa keliya uma socdo. Wuxuu dhahay dadkoo dhan annaga hadda baasabooradu nooga baqayaa mogi, hadduu helayo wuuna soo celin lahaa.
Laakiin wuu yidhi, ma arkayse, dhakhtar noqo, professor noqo, baasaboorkaa rabta hayso, waa in dalka la yimaadaa wuu yidhi.
Waa in dadka la may kuwa hadda waa in la yimaada, idinku soo noqduu leeyahay, laakiin wuu ogyahay inaan laga qaadi karin qofkii marka. Laakiin isagu uma jeedo wala keliya, wuxuu ujeedaa dad gaara way jiraan oo uu ataagayo, laakiin uma jeedo isagu. Maanta wuu ku farxi lahaa haddii la dhihi lahaa qof kasta oo magaca Soomaali ku jooga waa celinaynaa, farxaddiisay ahaan lahayd, because dad badan wuu cilqabaa jira, dadna waa kuwii isaga maaragtay. Hadda waxaa arkayay wiilkii youtuberka ahaa, ii sheega, curyaanka ahaa oo oynayo le haddaanba soo galay Maraykane, xagge?
Baabajeya.
Baabajeya oo dhahaya hay celinin sheekha Xasanow, ma anu mana ordi kare, ma haddaa ordi karaa? Haddana silic baan kusoo galay, haddaanba soo galay meesha, maxaa iga daba timin soo ku hay waa arkay. Marka dad, marka Xasan meel walba uu ka qaylisiiyey, dulmigaana keenaya. Qofka dulmi markaa ku taageerto, adigana waad qaylinaysaa, waad nacdaadaysaa. Marka waxaan leeyahay Xasan godkiisaa biyo ugu galeen, isaga iyo intuu watay, isaga iyo intuu watay. Ceebtii u badnaydna maantu dhex fadhiya maantay. Waxa weeye, wallahi bilahi, meel walba. Aniguse waxaan la yaabay haddaa waxaan galay meel Twittera, waxaa arkay kuwo hadalkii ninkii baarlamaankii Ingiriiska rumaynaya. Walaalow, marka midda aan isweydiiyey waxay tahay, Soomaalidu waxay iyagu hadday isu sheegaan ay hadallada ay isu sheegaan u kala saari waayaan, oo wixii runana u qaadan waayaan, wixii beenana u diidi waayaan, qofkana u sixi waayaan hadduu qaldan yahay, ee dadka kaleeto qalad iyo sax waxay sheegaan ay u qaataan. Anigu kelmadaasaan bal weydiinaya ummaddan inoogu jirta ina dhegaysanaysa.
Nadiifo Yuusuf Qaran, Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ergo iisoo diro, uu yidhaahdo macalinka lugeeya waa ku maamuusayaa, jagana waa ku dhiibayaa, scan Villa Soomaaliya, ma la aadi karaa?
Maya, maya, Xasan ma aha qofka la aadi karo. Xasan nin waxa weeye qof la aadi karo maaha. Waa kuwii diintu sheegta, waa munaafiq. Ma aha qof wax xeeriya, qof ballan ku fiicanna maaha. Qofka labada lagu qiimeeyana waxa weye qofku inuu ballanta ku fiican yahay iyo inuu qof hadalka uu sheego kar dhabeeya uu yahay. Labadaa midna maaha Xasan. Aniga hadduu ku dhaho cirka iyo dhulku intay isu jiraan oo hantiya oo maalan ku siinaya ya ee hal saac ila kulan, iska daa inaa waddanka ugu tagtee, dibaddaan imaanaya, hal saac ila kulan, mayaan ku leeyahay runta markii la dhaho, because anigu warka maba gagabiyaba. Qofkana waxa aan ka aaminsanahay waxa weeye kama qariyo wax, qofkana meel cidlaa kuma eedo. Wax aan ka baaray oo weliba aad u fiiriyey oo aan ogahay in naftaydana dembi uga imaanayn, aakhirana aniga qofkaa dembi iiga imaanayn baan ku cabiraa. Hadduu cirka iyo dhulka intay isu jiraan miyay yar yihiin oo hanti iyo maala uu ku dhaho daqiiqadaan kugula kulmaya meesha aad joogto, ha u tegin baan ku leeyahay. Iska daa inaaba waddanka ugu tagtee.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waan u mahadnaqaynaa gabadhaasi. Waxay ka mid tahay dadka la bartilmaameedsanaayo oo baraha bulshada ka hadla, activistayaasha ayay ka mid tahay. Dadka ma arkaysa dibadda joogo aadka loo danaynayo waxaa weeye qaarka isgedgediyey, kuwaan isgedgedinba. Ogaalkaygii waxaa weeye Nadiifo Yuusuf Qaran dadka muuqda waaye oo hadda hadlaaya iyo dadka macnihii dee ma arkaysa macnihii dad waxaa jira iyagoo aan muuqanin. Waxaa ka mid ah sida ay dhahaan Farxiyo Daahir, gabar la yidhaahdo oo wadani ah, dadka ma arkaysa mediaha toos usoo fadhiista hadda ogaalkaygii. Ma arkaysa kuwa hadda la cunayna haddee ma arkaysa marna qaarkood Xasan bay taageereen, marna way kasoo horjeesteen, dadkaasi way isrogrogeen. Laakiin waxaan ogaanaynaa in Yuusuf Wadani aad loo danaynayo, Sayid Cabdiraxmaan in aad loo danaynayo, Sheekh Maxamuud oo kale oo runlowa in aad loo danaynayo, Shamse Xuseen, Shamsadeenna gabadhaasi waxaa weeye wadani weeye, in aad loo danaynayo, generaalka reer Hiiraan inay dhahaan mar horaaba weerar lagu qaaday, macalinka lugeeya haddee aabbaha koobaad waaye kaasi, haddii la helo waa la jarjari lahaa. Dilalkiisa xataa dadaa loo soo diray. Waxaa kaleeto ku jira ma arkayse macnihii ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla qaar badan oo aan arkay email haddii gacanta lagu dhigo iyo Cabdisalaan iyo dadka macnihii lamber kow la cunaayo waayo ogaalkaygii, laakiin ilaa iyo hadda macnihii gacanta laguma haayo. Haddee qaarna Xamar inta macnihii lacag la siiyey, horaan baan idinkugu sheegnay, ayaa masqulaha kamerooyin loogu xiray, iyagoo xaaraya ama seendhoonaya ayaa laga duubay.
Ma arkayse, kadibna ma arkayse rikaata lagu haystaa. Macnihii sida dadkii wax ka duubtay ay warka u dhigaan ayuunbay u dhigi karaan, si kale uma hadli karaan. Gabdho kaloo waxaa jira xataa kuwan baraha bulshada iyagaa israkaateeyey. Gabdho iyo wiilal waxaa jira israkaateeyey oo caan ah. Gabar hadda ma arkayse Afrika joogi jirtay oo hadda ma arkayse macnihii joogta Yurubtan, waxaa weeye oo aan u malaynayo Somaliland ama Khaatumo meelahaas inay kasoo jeedo, iyada xataa macnihii nin baa rikaateeyey, isma dhaqaajin karto, isma nuuxin karto. Marka sidaasaa la isugu dhegdhegan yahay sidii masaajidkii Gaalkacyo. Ma arkayse hadda ka hor nin aan weligii tukan ee geeljiraha soo galay, markaasaa waxaa lagu yidhi safka hore intuu galay macawiistiisaa kor ahayd, salaadana haddii qof kaa dambeeya qofka kaa horeeya maradiisu ay hoos macnihi kor jirto, hoos waa u dhigi kartaa. Ninkiibaa xaniyaha Ilaahay amarkii gacanta ku aadiyey, isagana wuu orday ninkii geeljiraha ahaa. Markaasuu imaamka xaniyaha qabtay, wuxuu yidhi: "Shiikow, iska adkayso baashaan, Ilaahay geeska gees waa la is haystaa." Wuxuu haystaa masaajidka macnihi haddii lasoo galaba in xaniyaha laisku dhego. Marka sidaasi awgeed waa la isku dhegdhegan yahay. Ama madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradda arrimaha dibadda qaybta softwareka loo yaqaano ayuu shaqogeliyey. Haddaad aragtaan TikTok fara badan oo la xiray, haddaad aragtaan YouTube fara badan oo ma arkaysa macnihii culays la saaray, haddii aad aragtaan Facebook fara badan oo macnihii hawada ka maqan, haddaad aragtaan Twitter ha dhihin oo Instagram ha dhihin, aaladahan baraha bulshada haddaad aragtaan oo macnihii culays la saaray ama maqan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal how, hindidaasi oo weliba from UK ayaa idin gashay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Uma dulqaadan karo aniga in wax layga sheego, xukuumaddaydana wax laga sheego. Waa xilligii dalkan aan qabsan lahaa," uu yidhi, "sanad iyo bilooyin baa ii dhiman. Hadda waa in ma arkaysa sida aan rabo la ii yeelaa, sida aan rabo waa inaan ugu guulaystaa." Xasan Sheekh Maxamuud bartaas ayuu degan yahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan rabaa inaan mar kale idinku celiyo. Xasan hadal wuu diiday. Muxuuna u diiday? Maxaa yeelay waxaa u qasan baa badan, waxyaabo fara badan baa u qarsoon. Bisha Juun haddii nafta aan qabno, Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu sidaan ku joogo, Xasan tabar looma heli doono. Amar Ilaahay waa gaar. Intaasaan rabay inaan idiin sheegno. Sheekadu waa hadhahadhac. Xasan guri kama soo baxayuu yidhi ilaa iyo barahan bulshada layga aamusiyo. Lacagtii qaranka Soomaaliyeedna macnihii niman hackers ah oo macnihii burcad kombyuutareed ah, software qaali ah loo gaday ayaa ma arkaysa dadka ku weeraraya. Hadda ogow, kanaalkaas aa ka hadlaysid idaacad telefishona ma ahan. Facebookgaasi nin caddaana uu iska leeyahay oo laga yaabo inuu gaal yahay, Ilaahay soo hanuuniye, ama TikTokgaasi ama macnihii Instagramkaasi ama Twitterkaasi ama YouTubekaasi ayuu diidan yahay dadka inay ka waramaan. Marka kolley Puntland ayaan eegi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Sagal Jaamacaan eegi doonaa, gabadhaasi muwaadinada Soomaaliyeed ah oo hadda marti inoogu ah. Sagal, soo dhow.
Waan dhowahay, waan salaamayaa dhammaan asxaabta kugu xidhan, maxay inta muwaadiniinta adiga kugu xidhan waan salaamayaa. Waxaa tidhi oday Xasan ahaa wuxuu adkeysan waayey dhalinyarada, maxay ahayd hadalkoodii miyuu adkeysan waayey? Markaasuu Hindu dalbaday
Sagalay, hadalkii adkeysan waayey. Telefoonka waxyar u dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud ciwaano fara badan buu hawada ka saaray, annagana xalay wuu nala dagaalamay, waxba nooma reeban, laakiin ilaa hadda alxamdulillah annaga waa hadlaynaa, ujeedaa.
Horta kalsooni daraa ku dhacday gowdhe.
Hay.
Waxa weeye, maxay ahayd, ninku markuu qofka raggii markuu sideedaba qofku markuu maxay ahayd kalsooni isagu isku qabo buusan waxyaabaha qaybtoodu bixin. Marka odaygu kalsooni buusan isku qabin, macnaa siyaasadii buu ku fashilmay, wuu isku xaaray. Marka inuu maxay ahayde cayrsado dhalinyarada baraha bulshada waxay caddaynaysaa fashilkiisa. Marka waxba yuusan dhalinyarada maxay ahayde cadaynina. Xasan Sheekh Maxamuud runtaa loo sheegaya, ha u soo laabto Soomaalinimada, ha u soo laabto madaxweynenimadiisa, ha u soo laabto Soomaali waxay u dhiibatay. Waxbuu qasayaa iyo waxbuu maxay ahayde waxba ma samayn karo Soomaali la-aanteed.
Laakiin xukuumadda waa inay dulqaad yeelataa. Hees baa jirtay, "Nin xil qaaday eed qaadiyey." Farmaajo markuu joogay isaga xataa Facebookuu taagnaa 24 saacadood madaxweynaha Soomaaliya.
24 hours wuxuu taagnaan jiray Facebooka.
Cid Facebook iska xidha ma jiro.
Heer wuxuu gaaray firi, asaga markuu hadda xanaaqaya ninbuu wuxuu ku lahaa mataqaanaa naag uga hore falo buu xaaraa wuxuu uga dhalayaa maxay ahayde ilmo. Asaga yaa intaa ku yidhi hadda intaa cidbaa ku tiri?
Maya.
Marka sababu hadda u xanaaqaa meesha ma taalo. Fasilkiisaa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa wuxuu sameeyey baa la sheegayaa, Soomaali siduu u galay baa la sheegayaa. Ninka midda kale sideebuu u hadli karaa? Sideebuu dad maxay ahayde u baalkin karaa? Ninka yidhi jinsiga waa inay Soomaalida Jarmal joogtaa ogolaataa, oo ay ogolaataa maxay ahayde inay wiilasha gaay noqdaan, ay gabdhuhuna inay boy noqdaan. Ninka noocaa ku dhaqma ee ku hadlay, sababta uu u leeyahay dadku ha iga aamuseen maxay tahay? Ila anagu muslim baan nahay, dad muslina baan nahay.
Laakiin waxaase in la sheego uu diidaya madaxweynaha wixii uu usoo sheegay reer galbeed.
Dad Ilaahay ka baqayaan Waa la sheegaa. Aniga afka hay qabto, anaa sheegaya.
In la sheego ma ogola. Shacabka in loo sharaxo ma ogola isaga, in la qariyuu rabaa, laga aamuso.
Anaa sharaxaya, stuudiyahagaana ka dhex sharaxaya waxa uu ku hadlay, uu sheegay isagoo madaxweyne ummadana. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa waxaanu leenahay caddee, ma gaal baa tahay mise muslim? Xasan Sheekh Maxamuud ha is caddeeyo gaal iyo muslim wuxuu yahay. Horta marka hore ha isu kaayo soo caddeeyo.
Hadda gaalada qaar aan ogolayn xataa soomaan macnihii in gabar naag laga nin laga dhigo naag, ninna gabar laga dhigo.
Maxay ogolaan waayaan? Hadda Maraykan bayba doodaasi ka taagan tahay hadda. Maraykan soo waddan gaala ma doodaasaa ka taagan inay maxay ahaydeen inay qaataan iyo inaysan qaadan. Weli xataa maysan qaadan. Sabab oo isagoo muslim ah oo muslimnimo ku dhashay oo weli fiiri fir sheekh buu sheeganayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qoran, soo ma? Aabihii sheekh soo maha? Awowgiisa sheekh maha? Sababta uu ku keenay isagu maanta inuu yidhaahdo jinsiyadda, intuu weliba soo istaagay oo warbaahin soo istaagay inuu yidhaahdo maxay ahaydee iska soo cayriya ninka aan ogolaanin sharciga jinsiga ah, inuu maxay ahaydee gabadhu nin noqoto, wiilkuna uu maxay ahaydee gabar noqdo. Caqliyadu ku ciyaaraya waa xagee? Yuu maxay ahaydee kaalay dadka muxuu arkaa odaygu? Haddii hadduu sheeboobay odaygaani maxay ahaydee retire noqday, ha naga fadhiisto nin yaroo waxaanu dooranaynaa na hogaamiye. Ile nama hogaamin karee, qofkaanoo kale nama hogaamin kara, mana wadi karo. Midda kale, wadamada islaamka wax ka hadlayaa ma jiraan aan isaga ka ahayn. Waryaa, Soomaali magaceeda buu dilay ninkan, isagoo maxay ahayd dadkii iyo dalkii intuu baabi'iyey. Fiiriya, dalkii dadka la joogay qayb wuxuu ka dhigay uu iibsado, qayb uu tahriibiyey oo isagu tahriibiyey, dadku isagu tahriibiyey, uu kaxeeyey, uu wadamada geeyey, uu lacagta ka qaatay buu hadda leeyahay.